Ay qabtay aniga maba qabato, beri horuu dhintay inaan hungureeyo xoolaha ummaddu. Dhaqanka caynkaasee xoolaha la kala xadayana ma aha waxay siyaasadda golaha siyaasadda ku bilaabmeen maaha. Kajad ilaa kajad Soomaalidu tuug bedow si dhici jirta. Kuwii good governance-ka barta baa la keenay, isagii baa naxaday. Kii Harvard ka yimid baan keenno, isagii baa naxaday. Kii dhakhtarkaa baan u dhiibanno, isagii baa naxaday. Kii sheekh ahaa baa daba ugu daray, isagaan u dhibno u naxdayba cantuuga weynaa. Abu fanaanka weyn Nuur Daalacay bay casuumo wuxuu geeyey all you can eat meel la yidhaahdo. Wuu nala socday, Axmed baan wada soconay. Waxba waan cuni kari waay, qalbigay xunay. Qaar baa naga dhiman laba 90 bay marayaan, way nacdibeen. I'm telling you, run baa idiin sheegaya, run baa idiin sheegayaa. Qaar baa intay dadka xoola ka xadeen fooqyo dhisteen bay carruurtii ugu gam weyday fooqyadii oy ka dhacayaan, suu guri kala kiraysta ka war. Halkan uma imanin inaan guryo kaga iibsado xoolo dalkii miskiinka ahaa aan ka soo dhacay. Umana iman caafimaad aan ku bixinayo lacagay ka caafimaad laayihiin kuwii masaakiinta ahaa ee annaga la doortay. Oo inta badan waa kii xildhibaan kulaa moogtay, marmarba laacda kay qabtay aniga maba qabato, beri horuu dhintay inaan hungureeyo xoolaha ummaddu. Oo wallaahi wallaahi beri horuu dhintay. Habeen dhaweyd baa Abu fanaanka weyn Nuur Daalacay bay casuumo wuxuu geeyey all you can eat meel la yidhaahdo. Wuu nala socday, Axmed baan wada soconay. Waxba waan cuni kari waay, qalbigay xunay. Waa dadkay gaajoonaysaad xasuusanaysaa. Suu guri abti duubo, waxaan ku halkaan duuba halkaan dhigaadee. Anu waxaan moobilkan ku duubo waan baahiyaa, haddaan baahiyaan ku uri dembi waxaan ilmo kororsanaya, waayo kuwo qaday baa daawanaya. Maan soo tamashla tegin. Halkan umaan imanin inaan iska dhiibo oo aan qayb ka noqdo nolosha qurbaha, waayo waxaan ogahay in raggii dalkaa dhisi lahaa ay dhammaantood beri hore soo dhoofeen oo halkan ay joogaan baan ogahay. Haddii mariya labada ku hadhay soo dhoofaanna way noo dhammaatay. Sidaa darteed wax yar baan isbidayaa, waxaan isle intaad isbidayso ee kugu jirta intaa masaakiintaa la dhex joogo ha lagugu dhexaaso. Somalilaanta sideedabana dadka inta wanaagsan cimrigooguu gaaban yahay. Qaar baa naga dhiman laba 90 bay marayaan, way nacdibeen. I'm telling you, run baa idiin sheegaya danu. Ma gaboobaan, ma dhintaan, ma xanuunsadaan, wuu soo taagan yahu. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi man daala cumruhu wasa'a camaluhu, kaa markuu camalkiisu xumaanaya Ilaah waa u dheeraynayaa. Laakiin maxaa ugu taallaa? Maalinta la qabto ina batsha rabbika la shadiid baa la qabanaya, qabasho adag baa la qabanaya. Miskiinkaa horoo rawaxay waa xasuustaan sheekhii sheekhaadina sharafta lahaa, alla u naxariisto, Sheekhaada Siiro, 62kii buu dhashay. Markaad aragto 90 jir baad moodaysa. Wacyiga iyo dareenka ummadda gaboojiyadii habeen iyo maalin maad aragti ka ururi, waar ummaddii way oodata, war guryihii ummaddu way baktiyeysaa, war masa xabaalaha u iibi. Habeenkii buu dhex wareegeysan iyo lahaa war keen $1000 xabaala loo siiyo ka war. Dowladnimadu inay kafaalo qaaday ahayd. Jabadaa laga buuxsanayay konton kontonkii guri. Muxuu ahaa ninkii lahaa maad aragtay weji baa wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay wixii geela kadin guryo u leeyahay yuu seexiyaa. Run baa idiin sheegayaa, qaar baa intay dadka xoola ka xadeen fooqyo dhisteen bay carruurtii ugu gam weyday fooqyadii oy ka dhacayaan, suu guri kala kiraysta ka war. Waa true history waxaan idiin sheegayaa, wallaahi true history wey. Halkan umaan iman inaan idinka xumeeyo xeer iyo xushmad idiin dhexeeyey oo isku kiin hayey oo walaala ku hayda inaan xumeeyo umaan iman. Umaan iman inaan dhexdiinna aan dhibaato dhigo, umana iman oo umaan soo dhoofin inaan isku kiin daro intii wada joogtay inaan isku daro. Waxaan soo imi inaa haddaa is haysateen, in haddaa aniga sababtayda iyo aragtidayda ku heshiinaysaan inaa ku heshiisaan baan imid. Anigu halkaa markaan joogay waxaan qabanayn baan halka ka qabanaya, wax gaaro oo aan qabanayaa ma jirto, waayo laba qof meeye. Anigu political identitygayga waa la yaqaanaa, anigana waa la yaqaanaa. Anuu haddii xisbi leeyahay, xisbiga Waddani baan ahay. Ninkii ugu nacaya isaga u taallaa. Dee ma beenba? Waan ka soo baxay dee, doorashadii baan ka soo baxo. Ay dhad kaarkaa baan wataa, soo ma kaarkaasaa wataa dee. Dee maxaad uga soo Ilaahay baa qadaray inaan ka soo baxa dee. Anu maa qadaray anuu inaan Awdal ka imaado, Ilaahay baa qadaro dee halkaa layga soo doorto. Inaan rukni layga soo doorto rukni Ilaahay baa keenay.
Laakiin maxaan qabtaa wey? Maxaan qabtaa wey? Dhibaato aan ogahay in Awdal looga dhibaato badan yahay. Ilaahay bayaan rusqa dunyada iga siin haddaan Awdal haddana idhahda Awdal ha la siiyo iyadoo looga dhibaato badan yahay. For example, haddii ceelal biyaa la qaybinayo maanta, Awdal waa laga baahi badan yahay maanta. Halka u baahi badan baan geynayaa, Saraar baan geynayaa, Cayna baan geynayaa, bariga Togdheer baan geynayaa, waxaan geynayaa Ood Weyne iyo Hawdkaan geynayaa biyaha. Intaanan Boorama geynin de, intaanan Boorama geynin halkaasaan geynin. Waayo Boorama meesha ugu dheer markaad socoto 50 kilomitr ama 40 kilomitr baad doox biyo iska dabaalanaysa, aad ka tallaabaysa. Dee reerkaaga raroo dooxa dul deji, kuwani meelay u guuraanba ma haystaan. Kaasaynu walaalo ku nahay, kaasaynu walaalo ku nahay, waynu isugu nimidna. Qaar badan baa igu yidhi, moogtahay qurbi waa la kala dhinto, nin walba ceesaanti ceel geysi ayaan barafku London kugu dilina, reerkiinii ururso. Adeerkii Cabdiraxmaan baa halkan fadhiyo iyo odayaashii kale ree Awdale, midakarkii baa fadhiyo. Ninna telefoon maa soo dirin. Waxaan ogaa inaan isalayno joogitaankiina caawa halkana sharaf buu yahay aniga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Laakiin waxaan ku idhi, war reer Somaliland ka waayi maayo waxna mideeyo maalmahan London jooga ka sheekaysano. Waayo waxaan ku kala duwannahay, waabaan ku kala duwannahay. Haddaan iyaga waayana Soomaali ka waayi maayo waxna mideeyo maalmo ka sheekaysano. Labada maalmood kula maqaaxishaa ku wada cabna ka waayi maayo. Haddii intaan waayo, Maxamed Abiib baa quusada intaa laiga waayay anaa quusade sooma. Haddii waxayna mideeyo saacadan meel wada fadhinaa weyne dee ka sheekaysanaa weyno. Waxaan aaminsanahay inaan wada joogi karno innaga oo wax badan ku kala aragti duwan. Waayo anigu xumaanba uma aqaana inaan kala aragti duwanad waxay kaga aragti duwan tahay. Xaq baad biniaadan baa tahay. Biniaadanka Ilaahay markuu abuurayey ayuu inay iskhilaafaan u abuuray. Haddaad aragto qof hunguri xun, hunguri xumada Ilaah baa ku abuuray, innahu kaana daluuman jahuula. Laakiin kaanta wixii lagu xakamayn lahaa dee kuguma haysto, xaq baad u leedahay. Haddaad dadkan way kala wada hunguri. Iminka nin baad jecel baabuurtan iminka aad isku dibdhigaysaan, aad isku ixtiraamaysaan. Kuwa Hargeysa joogaana waa sidaa. Haddii sharci loo sameeyo qasab ay sharcigu waa qasab, sharcigu baryo maaha. Waa inaa sharciga laysku ixtiraamo oo sharcigu dadka sharcigaa simade. Laakiin iyagoo siman lama abuurin. Kuwan aad la joogtaane booshkaa lama abuurin. Way kala hunguri badan yihin, way kala damac badan yihin, way kala laandheeraysan yihin, qabiilay kala sheegtaan. Saaxiib, sharci baa simay adiga iyo ninka booshkaa inaad waddada ku sugto, sharci baa simay. Waxaynu u baahannahay haddaynu doonayno jamhuuriyad casriya inaan dhisanno inaan iska dayno irbadaha xuma jabinteena isku mudayno ah. Curdin baan halkaad curdin ka tahay, 30 years baa la dhisay, how many years baa lagu horumaraa? Ninkii beenta ku sheekaysanaya kaalayo 10 sano iyo dhiiba. Hadday Scandinavia kala mid noqon weydana, Maxamed Abiib dib ha u tirsanina. I'm telling you, run baa idiin sheegayaa. Haddii insha Allahu tacaala dalkaasi gacantayda soo galo, saddex boos baan Hindi keenaya, waan idiin sheegaya. Hanti dhowraha guud Hindi baan keenaya, si aan loo odhan ba nin reer hebel ay baadhaya. I'm telling you. Khasnajiga guudna Hindi baan keenaya ama Filibini. Xisaabiyaha guudna waan keenaya. Inta Soomaali laga laayna waa intaa, waa in laga ilaaliyo xoolaha. Dhaqanka caynkaasee xoolaha la kala xadayana maaha waxay siyaasadda golaha siyaasadda ku bilaabmeen maaha. Kajad ilaa kajad Soomaalidu tuug bedow si dhici jirta. For example, adigaa iminka raggiina qurbaa jooga, berigii hore iminka dee guri baad dhisanaysa, waad maalgashanaysaa, maalgashi kale ma jirin, xoolaa liibsan jiray. In adeerkaabaad 20 geelo u geysatay, ka dhinta aduun baa le ninkaagii soo dhoofay, ka waraabuu cuna aduun baa lahaa, ka gaadhigu jiidha aduun baa lahaa. Kuwii walaalka haddaba walaalkaa rumo damu laxmiya, isaga waraabuu cuni maayo oo adiga yaa kaaga ilaaliya? Sheekh Cabdulqaadir Jilaani baa kaaga ilaaliya, soo maha? Been weeye. Waa tuug ku xadayo inta masaakiinta walaalkii u dhiibtay cunaya buu ahaa. Dulmigu halkuu ka yimid? Weligeed Soomaalidu isdulmaysa. Waxaa laga yaabaa, for example, ceelka Hargeysa ayaa reer Eges ama reer Qasax ayaa geeloogii 9-kii subaxnimo cabbay. Wuu cabbay geelowgii, sama soo biyihiina Ilaahay ma keenno, ma socdaan. Markay 9-ka gaadho ay geela fushadaan bay qoryaalkan la soo fursaxeen, car geela reer hebel ka cabito ceelka. Waar dee adigu waabaad cabsataa, cabbeedda Halkaasaan ka keen. Waxaan xasuustaa meel Baki la idhahdaa, laba nin beer buuroo sidaasa ayaa halka sare ilaahay biyo ka soo dilaaciyey. Nin baa ka dhargay. Waa laba nool ilmaadeen, run baa idiin sheegaya. Biyahaa soo saasuu beertii waraabsaday. Kii kale dee beertiisii lindusha kale dhex maraya soo ma cirka marsuu kurinay hooyadaa us. Wallaahi wallaahi, waa gar kastaa loo qaaday, waa la keli kari waayey. Ilaahay ha u naxariistee sheekhaygii Sheekh Cismaan Cali baa yidhi, waa nimankii ma keli kari weydeen? Ha, anaa Ilaahay u tala saaran, iska daa. Salaadii subax markuu tukaday buu murjis kula kallahay, Ilaahow biyaan halkaad ka keentay naga celi, fidna nagu abuuran. Halkii buu Ilaahay ku celiyey. Risiq kasta marka laysku qabto soo Ilaahay halkiisii kuma celinayo. Soomaalidana waa idiin sheegaya, dhaqan kalena waa idiin sheegaya. Dadka biniaadankii qofka markay dhibaata soo marto, markuu walaalkiisa kale ku dhacdo, walow aanu shalay walaalkii gacan siinin, isagugama garaabay, wuxuu qaadaa ambaa dhamay qadhaadhkii waa inaad dhadhamisaa. Waa wiirsi, nolosheedu waa wiirsi, waa walaalkii dhace, waa daalin, geesi buu isku haystaa, waa fule. Yaa inagu soo oday meeshan simi desertka? Rag baa inagu soo odo, Herar iyo Hawaashna shalay baa laynaga qaaday. Waar ma been baa? Shalay baa laynaga qaado, Soomaalida laga qaaday. Dhul Soomaaliyeed baa ilaa Addis Ababa dhulkii la beere keliya o dhan baa lagaa soo raray. Iminka markaad Uganda iyo Kenya iyo joogto waddamada mayna janna ahayn iyo Tanzaniya kaa soo raray, rag baa kaa soo raray. Haddana maaldhood buu ninagu uri, annaga inamadaydu way fiican yihiin ka joogaayo, haye dembiyada ma galaan, iyagunbaa islaaya. Ma geesinimaa baan kuuri sidaas? Waa walaalkii dile. Laakiin ninka u bareeraya inuu nin boosha baadhu halkaa la istaaga, raganimo kaasaa raga. Dadkaasaa kule dadka ugu wanaagsan bane ma aha, waa nothing. Ka wax bartay iyo ka waxba baran waa isku mid wey. Wallaahi kuwii good gof haddaad aragta nin Hargeysa fadhiyo leh ama Boorma fadhiyo leh, waddanka tuugba qabsato, good governance kuma shaqeeyo. Kuwii good governance barta baa la keenay, isagii baa naxaday. Kii Harvard ka yimid baan keenno, isagii baa naxaday. Kii dhakhtarkaa baan u dhiibano, isagii baa naxaday. Kii sheekh ahaa baa daba ugu daray, isagaan u dhibno u naxdayba, cantuuga weynaa. Dee yaa loo dhiibaa? Soo inaan Hindi keena maaha. Dee waa keenaya haddii Ilaahay meesha talada gacantayda soo geliyo. Xaq baa u leedihiin ciddii iga soo horjeedaa inay xitaa igu mudaharaada in Abiib down down tidhahdo. Waayo waa sunnaha bini aadankay ka mid tahay. Ilaahay hadduu doonayo weyna simi lahaa, hadduu doonayo inaynaan iskhilaafinna wuxuu noo dayn lahaa, maxaa la yidhahdaa, inaan jannadii ku noolaano uu Aadan ku abuuray, soo ma? Dalkii aan ka imid siduu ahaa, waxaan ka imid dal ay madaxdiisu weli ku fikirayaan siday ugu xoolaysan lahaayeen waxa yaree dadka masaakiinta laga guro. Nasiib wanaagsi waxaan ka imid shacab sharaf leh oo ku riyoonaya riyooyin wanaagsan, shacab sharaf leh oo raba inay hiigsadaan qayrkood, balse aan weli haynin hoggaankii xambaari lahaa ee gaadhsiin lahaa hilaaca meesha fog uga muuqda ee badweynta mugdiga badan ka xigto. Waayo dadka shacabka dhaliil aad baan cololahay. Ummad khasaartay haddaad aragto, hogaamiye xun baa khasaariyey. Haddaad ummad liibaantay aragtana, hogaamiye wanaagsan baa liibaaniyey. Waayo annaasu calaa diini mulukihim. Adeer, iyadoo Maka lays cunayo oo laysgumaysanayo oo hablaha sharafta le nolosha lagu aaso ayaa Ilaahay soo diray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam keligii. Weligii hogaamiye 10 hogaamiye ma jiraan oo wada socda, laakiin asxaab fiican baa jirta oo marka hogaamiyaha la arka ninka ummadda ka tallaabinaya webiga madow ee badweynta badan, ninka raaca Abibakar Sidiiqa, ninka raaca Cali bin Abi Daaliba, ninka raacabaa Xamse ah, ninka raacabaa Cumar bin Khadaaba. Laakiin ma jiraan 100 hogaamiye wada socdo meel ka dhashaa ma jiraan. Kaasaa dadka badbaadiya.